Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa uga digay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu carqaladeeyo wadahadalkii u socday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Musharaxiinta war-saxaafadeed ka soo saaray shir ay maanta ku yeesheen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in fursad la siiyo wadaxaajoodkooda oo bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, oo war murtiyeedka golaha u aqriyey saxafiyiinta, ayaa ka dhawaajiyey in Farmaajo uusan sharciyad u haysan inuu shir iskugu yeero madaxda maamulada dalka. Warsame oo ku hadlayay afka Midowda Musharaxiinta ayaa muujiyey in ay rumaysan yihiin in shirkaas Farmaajo uu ku dhawaaqay uu carqalad ku yahay wadaxaajoodka golaha iyo xukuumadda xilgaarsiinta uga socda magaalada Muqdisho, caasimada wadanka.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowga iyo ra-iisul wasaaraha, iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhac ah ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka, si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowda Musharaxiinta ee dhici doona maalin Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Baaqooda ayaa ka dambeeyey markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iclaamiyey shir qabsoomaya maalinta Khamiista ee toddobaadkan oo qorshuhu yahay inay mar kale ishor fadhiistaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.